Caawa tii qaqeylinaysa qafiife, caawa qaliire qac, caawa qoryo cuntaa abaaheeley mana sharmuuta waaye. Maanta qaladkay samaysa xataa ma oga. Ilmihii ma ogtahay in baraha la keeni karin ilmaha oo islaamka iyo gaalada inaadan soo dhigi karin? Ma ogtahay Facebook, maxaan ku dhahay, YouTube and everything? Jaahil se u tahan kuu sheegaya. Waxaan ka hadlayaa buuxa yalow yalow bak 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 bak. Maskiinka subscribe ha loo saaro. Bax dheertaada ugee awalba Suudaana kuwa saysay karaahiyihe beerka weyn naagahanitid. Wallaahi oo bilaa otala haa dhaxalaan rabaa, dhaxal shaqayso wab weyn yahay. Muna quruxda oga maseerteen iyo caqliga in adeertee waa ku te ha in adeertaa waa waana sii cayne indha adeegaada. How are we in adeer naa daamadaa ka timid gabar yahay kintarka habarteeda iyo abkeeda iyo isirkeeda karsan jireen. Soco waqooyi tag, annaga hana sheeganin karaahiya. Subaxa rabtidna waa nacayne, subaxa rabtidna carruurteena bannaanka soo dhigaysa aan waalidka u nahay. Subaxa rabtidna mid midgaanoo shalay ku bahadishay, midgaan reer Jabuuti adiga ku bahadishay ee Muna la jirsatay. Markay Muna ku caynaysa tiyaa caawa la jirsatay intaa adduunyada kasoo qaadatay. Markaasaad leedahay xarash baan kuu yaa ismaqashiine buuxayalo. Ani horta adiga kuu bartay oon kuu istudiyaariyey weliga iyo Allahay cunugan dhala xataa uma baran. Intaa meesha noo soo fariisatid, wallaahi beryahan ma hadlin, 25,000 iyo 30,000 beentii waatana cajirkeeda fiiri cunugeeda, wallaahi bilahi cunugeeda dirac waaye. I don't care, ha layga xir haddii la rabo. You don't care, ilmaheeda bannaanka soo dhigaysaa. You will care and I'm gonna make sure meel walba inaan kaa dacweeyo, meel walba dib dambe aadan meel intaa usoo gasho aadan waxayn shaqaaba yahay caloosha fuursan leh. Habeenay waxaan ku dhahay saaran tahay Hana Abubakar, habeenay saaran tahay naag Habargidir, habeenay saaran tahay aniga, habeenay saaran tahay tu kale. Heer waxaa gaarta Muno ilmaheeda akas imaag usoo dhigto ciila u qabtaa because beenaa sheegtay ayaydaa ku tuugsanaysa aa dhehaysa hooyaday waay oo waa laysugu tagay sheekadii beenta aa alifatay. Casirkeen soo ogaada subaxii idiin sheegay saan u necbanahay been. Naayaa waxaan ku dhahay baraha ka fariiso, wallahi haddii kale ceebtaada banaanka soo dhigaa. Shalay maa waalneed mase maantaa waalan tahay? Baq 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 baq, qamriyo caba ahaan jirtay ruwayda. Dad waxaa jiraba oo wallaahi bilahi istaahilin in la sheeg sheega, laakiin naagtan beerka weyn lama aragta, naagtan beerka weyn ee laga tarxiilay Jarmalka. I feel like inaan u tarxiilo meesha ay kintirka iyaga firkooda iyo farcooda ku karsan jireen ee Hargeysa ee lagu gooniyeynayo ee aanan ilmo laga dhalaynin, aan la salaamaynin, ee koobkay wax ku cabaan la jibin jira. Abaalkeeda saas waa. Muna waxay u daba taagan tahay how deera u qurxan tahay, baas baas maskiin waaye. Kaale adiga hadda dembiga kasoo tirta dhilaya dhiladeeda kala jirno. Suudaan iyo magafaba saf ka soo maray, micraajkana kaadadeeda kusoo cabaysa. Bastaar dakasay edab darrada waxaa kaaga daran dulinimada. Ma xishoodaan, wax ma la barin, waa la gooniyeeyey, waa la cunsuriyeeyey. War waxaan dhahnay, war heedhe, annaga kumaanaan dhibaataynin boqolaal sano, 500 sano annaga dhaxal idinma hayno. Nin walba meeshuu ku dhashay oo dhaxalkiisa leeyahay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu Ilaahay ugu talagalo. Haa haa, gabadhi intaa aragtay 200 iyo ayada iyo maaqaan intaasoo dadoo la socday ilmaheeda dhulka oga dhigtay, which is habrirtay Diyaano oo dhulka ilmaheeda u jiifisa ay dhashay ayada korkeeda soo dhaafay, ay damacday inay tiraaho ayada iyo hooyadeed damacda maxay tahay caysay ayada iyo waxaan ku dhahay qashinkeedii meelaha dadka intay dafaan, waxaan ku dhahaa meesha qolalka laysku karbaashay i geynaya. Maxay ka qaadaan inay caay quruxaan ka qaado? Waa idin sheegaayo iyo yaraan aakhirana xasanaadkiina iyo cimradiina iyo xajkiina iyo salaadiina, whatever the fuck is acceptable haddaa xalaal tihiin, which I'm not so sure. The way you guys behaving in baraha Facebooka, it is really really hideous. Why marka hore ignorantaa tihiin, secondlyna you don't have, maxaan ku dhahay, ii sheeg, how should I say this without insulting them? De garasho ma lihid, garasho ma lihid. Waxaadan garasho u lahayn ma taqaanid waxaad baraha ka dhihi karto iyo waxaadan ka dhihi karin. Wallaahi bilaahi inankeeda yar 10 jir ama 11 jir waa isla fiican tahay, way og tahay iyo she cannot do that. Muna All she has to do inay report garayso cajalada dhan gubataawa. She knows that. I don't care. Mid kalan qaba, ha gubata hadday rabto, ha, laakiin Muno inaan soo dhigaa jirto. Naama ninkaagaa qaba. Waay a ugu waalatay gabadhan quruxda Ilaaha u dhaliyey? Sharmuuta waaye Muna kastuuma, Muna kastuuma. Well, at least iyada kastuumay qabta. Adiga ma kuu galaya kastuumada xataa haddaan maanta kuusoo gado aniga ama aan kuu qaaraamo. Naanaagyahay weyne tuugsanaysa ee 8 sano dibadda joogta ee aanan habeen shaqayn, adoo sigaar cabaaya iyo shiisho iyo qamro aa lagu haayaa, lagu haayaa mahay, anaa ku haayo meeshaana ku jirta. I just don't wanna do that. Dadnimadeyda ma ahan. Markay dadka iisoo diraan Kabtan Ayuubo dhagax saaran iyo waxaan dhahaa, "The hell is wrong with these people? Do they know ina ani hooyo ahay? What do they think ida anina fakimad ah fucking life kusoo koraya?" Acuudu bikalimaatila. War aniga idinka camal miyi ciyaal suuqiinaho waxaan ku dhaf fucking life kusoo koray. Dad annaga wax lasoo baray socda sariirtiina goglada, maxaan ku dhahay, sheeg nolosha dhulka iska qaadna la dhaho, waxna lasoo baray noociinoo kale inayna annaga naga dulaysanin oo waxaan ku dhahay wixii naloo sheego aan dhihin. Wax caqli ma geli karaa dhadha marka hore? Ma suurtoobi kartaa waxaan qofkaa? Ma ka suurtoobi kartaa adoo og ubadkaaga inaana loo ogolayn in baraha lasoo dhigo baad cunugii, maxaan ku dhahaa, Muna aad u bareeraysaa kas imaag aad soo dhigaysaa, maxaan ku dhahay, ishag baraha Facebooka ood og tahay shalay in lagu ciqaabay? I don't care. Mid kalan qaba. Marka markaa kasoo hadasha annaga indhahaa la'na ma ku dacweyn karno. TikToka ani igu waalatay iyo masawiradeed. Wallahi sida TikTok banaanka lagu soo dhiga maaragta, aan Facebookna banaanka kaaga dhigaa. Buuxa yalo yalo. I just don't want sidaa dadka adiga ula dhaqanta inaan kugula dhaqmaan diidaya. Ka har Munaha dhalin dhaliba maysida boonyahe boontu dhasha nacalaa gorgaartaha wada ku yaala karaahiye. Mana arkin ummad Nebi Maxamed oo saan u dhaqanta. Waa ayada, waa tan kale ayagoo wada midga ahan ku dhahay soo aruursanayaan maqayriyo. Anigo cunug abgaalaan qabaa, cunug abgaala qabtaa, kabacdi eedadooda caynaysa toosa isoo wacee. Naaya, maxaa lagaa siiya heblayn aadi? Maxaa heedan kori? Waxaa laga siiya intaad ka baxdid xagaa iga soo salaantay? Fawziifka igaa soo sheegtay. Waxaan ku dhahay intaa ku noqotid weydii Fawziifka waxaan kasoo sameeyey. Haya baana kugu soo celina ilaa yomahaada ugu soo celinaysaa. Habeen dhaweeda haddana igu horreeyay iisoo qabta shicirada baa ka rifaaya. Alla boota badana, alla boota badana. Dalaya shiciro iyo waxbaas iyo qarshin iyo qurun idin riftay. Saad wax u rifayseena laydin karsada asaad cunteen. Markaasaad rabtiin hadda annaga, maxaan ku dhahay, inaad nafadaraysaan fadaradan aa noola timaadaan maalintaasoo dhan. Gabadhaas heer xataa xalay waxay gaartay gabadhaas waa la qabaa, ninaa qabo. Markay hadlaysay ninka cirdigiisay sheegaysa. Ma xishoonayso buuxa yalow yalow inay xishoota. Habeenkii xala ahaayoo tega waa dhaqanay leeyihiin dadkan. Ma xishoodaan, ma xishoodaan. That's why loo leeyahay falka waxa aan afka soo mari karin dadka afka toos ugu dhawaaqayo waa midgo. Maxaa laga wadaa? Falka xun ma ahan iika xun. Waxa sida ay u dhaqmayaan, it's unacceptable. Ma xishoonayso ninaan qabin cawradiisa sheegaysaa waa la qabaa. How do you think heer ninkeeda inuu u feel garaynayo waxaas markuu dhegeysto? Hadda aniga aan carab ku dhufanayo qofaa wallahi meesha wuxuu kusoo qoray naa xishoonayaa ninka wixiisa iska daa hanoo sheegina. Commentska markaan aqrinaya ma xishoonayso buuxo yalow yalow. Suudaantaa haysataa lagu leeyahy, waa la yaqaanaa, kiniisad walbaa laga nacay. Se u tuugsanaysa nasiib xumaa ku dhacda walaalkeeda meesha ku dhintaa la yiri tahriibkii. Weli habeenna mayna shaqaysan, saasay meelaha u oysaa ee u caytantaa ee u tugsataa. Way ku faanaysaa gabar Sacad Siciida waa laba jeer aniga ii shaqayso oo wallaahi bilaahi Ilaahay khayr ha siiya. Waxaas wax lagu faana miya? Wabkeeda intuu la egyahay arag. Caayida xoogay u haysaa, inay shaqaysato xoog uma hayso, caqliga ka taa ayada hadda tan siinayso waa edab darrada oo enable ka dhigayso. U shaqee, u shaqee, dhaxalkaagay u socotaay Galmudug iyo waxay u socotaa iyo maxaan ku dhahay isheg inay ku dhaxasho sida aabbaha inuu ayada eriye. I don't know. Like, qof islaameed gurigiisa ugu soo indha caddaan kartid, aad ugu hawoon kartid, lagu leeyahay xaaraan qadcan waa xoolo islaameed, aayaddii Ilaahay lagu xarimay. Dadka inta soo fariistaanay ku leeyihiin haa anaa iskale. Haaw a u leedahay? Deegaan ma isku deegaan ma naha? Maya. Ma inta adiga shaqo ku leedahay? Maya. Ma taxiya ka bixisaa? Maya. Haw marka se okay haba lagu siiyo ma xume, wejigee ku leedahay? Yaa iga yeela aniga gurigaan hadda layga karey? Maxaan ku dhahay, ii sheeg, ma ka baxay? Anaa leh albaabkaa layga xirnaa. Wallahi bilaa qashinkan waxaa lagu darayaa Alaabtan waxaa lagu darayaan ku dhaha ina macal qashin qofka inta loo keensado. Anigana waxaa leleeyahay orod, jaanisaa lagu siinaa, maxkamadaa lagu soo saaraa, maalmaha lagu qabanaya, banaanka xataa laguma dhigi karo xuquuqda aa leedahay bani aadamnimo. Meesha inta soo fariisatay cunugtii, gabadhii, wiilkii, mataamaheedii mid ka mid a oo agoon ah, naxalatullah caleyk. Muno ilmo agoonay haysaa. Waxaa idiin sheegay guriga ku dhalta aqaanaa, hooyadna ashraaf waay. So I don't understand waxa aad oga daba dhimanaysaan. Ilaaha qurxiyey, so what? Nafta xunto Ilaahayna geliya. Hadday siibi karaan kuwan waa siibi lahaayeen. Wallahi Hargeysa maalinkay meel idiin sameeyeen, magac idiin bixiyeen, bakeeriga wax ku cunteen ay jebiyeen, they were very smart, very smart. Ilaahu aadan waxba igu darsan wiilkaaga iyo gabadhaada, Ilaahu waxaa iiga daran. Inkaar Allaha kugu rido, Xamdi Kalgacale, inkaar Allaha kugu rido. Habeen madow waa, inkaar Allaha kugu rido. Owlaad islaameed haddaad ku dhiiran karto oo aad banaanka soo dhigayso calaamuna ka masayrtay, nolol oga masayrtay, waa dhimatay, waa dhimatay. Waa taasa ayadii iyo ninkeedii waa la heshiisiyey. Maxaa qabanaya hadda maanta? Marka maxaa qabanaysaa? Ii sheega naagihiina caytamaya gabadha ninka ku haystay, waa taasaa la heshiisiiyey oo la dhex galay. Maxaa kuu dana adiga caawa? Habeenkaa Diyaano caysaan kaa sabra aniga, laakiin waxaa la yidhi laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar. Qof kasto asxaan u samayso. War haddaad naag inta soo korisaan ku dhaha, cunug yar aan soo koriyo, berri markay hooyadeed aragtay i fataatiqinay. Haddaan malab dabada uga shubi jira, waxay leedahay hooyo sibir igu shubi jirta. Aadanaaba la yaqaanaabo, aadanaaba la yaqaanaabo, Allihii abuurtaa ka edba. Waa kaas magaciisa kala gaabinayo. Ani maxay ga rabtiin? This is the proof. Maasha Allah, M dot and A dot. Itusi nin Carabi soo qorayo Ilaahay magaciisa gaabinayo ama kuwaa woonay. Waa indha adagnahay, jaahilaan nahay, wax ma barano, wax ma dhegaysano. Hadalka qofka intuu wado dalaq asoo leedahay, ma sugays ilaa uu ka dhammaystiro. Markaasaa the course of, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, of, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sheekada aad bedelaysaa. Ma sugaysid ilaa qofka uu sheekada kaaga dhameeyo. Dalaq, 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 dalaq. Impatience ma dhihi karo. Waa licas waay, waa licas. Bani aadanka hal saac, 2 saac uu hadlayaa la fadhiyaa, gaalada edab iyo anshax loo fadhiyaa, laga dhegaysanaya. Markaasaa la siinaa saacadii 100,000. Runta, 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 runta dadka waa dhibtaa, runta dadka waa dhibtaa. Ignoranti waa ignoranti aan maalinna nafsadooda waxbarasho siinin, maalinna, saacadna, sakanna waxna dhegaysanin, waxna maqlin. Ufa caleyk. They wanna come and overtake you. Jaahilnimo a ujeedida kugu soo kordeganayso sidii movie-gii waa kusoo qaadeed, extraterrestrial camal koray kasoo degayaan. Xamarona kaas kale saldaan baanahay. Weligay ma arkin naag oo waxaan ku dhahay gargasho iyo naag geed fadhido. Waa kusoo indha caddahay. Qabse cunugtii, gabadheedii, ilmaheedii, maxaan ku dhahay, lugteeda ma ujeedaa? Lugteeda, lugteeda iyadaa iskale. Masawirkana adaa soo qaadatay. Waa ka masayray quruxda Munaa ka masayraysaa. Because of that aad u caayaysaa. It's not inay eyla tahay and it's not inay, maxaan ku dhahay, sharaaf tahay. Nolosha kaga masayrtay gabadha. Adiga amaalta, wallaahi yaan ku dhahay, wejigiina xalaash. Ilaahu meydkayga laydiin soo sheegaa. Wiila isoo waca, wuxuu dhahay nimanka Suudaanta la fariisan jirtay shiishada u gadi jira ee cabaysa qamra, xataa qaadan ka hadlaynaa iyo xashiish, xashiishka cabaysa weliba. Waa hayaa masawirkeeda, waa la iisoo diraa, la dhaha waa taasaa. I don't wanna have anything to do with her. Maxaa ka helaya aniga? Naag waaye la qabo. Hadda adinka waxay isaga kendhigaysaa qoorteeda baa loo jeedaa, qoorteeda baa loo jeedaa, ayadoo saa sigaar u buufinaysa. Cirka marsanaan ku dhah, cirka marsan alaalaxa ah. Naagtaas aa ujeedin wabka weyn leh ee isaga kin soo dhigaysa, salaada Ilaahay ma tukato. Alla maxaa xijaab hadli doonaa, alla maxaa xijaab hadli doonaayey aakhiro mooyaa shuuran. War gabadhan hadday diin iyo iimaan leedahay, cunugeedii way asturatay. Cunug yaree agoone ee dhashay ee mataan ah. Wallaahi bilaahi nin geesi waaye. Ma arkaysaa qaniiskii buu bixiyey? Say ku ogaatay? Masawir qofay ka aragta oo ka baxaayo ee waxay tiri waa qaniis. Ma arkaysin, ma arkaysin. I see nothing. Beenteed wa ayadaa imagination. She has a wild imagination. Maalintaasoo dhan wallaahi bilaahina naagaha waxa laysugu hees haysto. Wallaahi ninka de waa taqaanin da jareerta waxaa lagu sheegay waa isla fiicanta. Naag nin qabo wa adi audacity-gaas adoo nin ku qaba nin kale wixiisa ma ka sheekeyn kartaa?
Maxaa ninkayga markaan sariirta tago maxaan kula hadlaa? Maxaa ka hadlaysa hadduu idhaho? Ii sheeg. Ilaah istaxyo ma lahan, istaxyo ma lahan, akhlaaq ma lahan, asiilana ma la geyn. So therefore inay wax kasta ka hadasho waxaa u baneeyey meelahaasay ari ku raaci jirtay. The only thing that she did lifekeeda ee u samaysa waxa waaye waxna may baran inay meelahaas oyso, tuugsato, cayso ummadda Nebi Maxamed, qabiil ahaan u cayso dad. War qabiil ayna caynin ma leh, qabiil ayna caynin ma leh. 8 freaking years aakhirkii waxay ku tuugsatay abootadeedoo meesha fadhida ay tiri waa lasoo masawir. Waa been, waa been, waa been. Qof u tegay oo Naciimo Brinka ka socdo oo naagtaas soo masawiray oo Naciimo ee lacag siisay, xaaraanta Nebi xarimay ka tahay. Anaa idin sheegaa runta marka la ii sheega hore idinkaga sheega andha naagtan dayuusad waa waayaan idinkugu qarina. Aniga shalay ani waxaan u malaynaya qof fiican inay taho midgaannimada lagu takoora. Ani markaan ayada u hiilinayo, aan hanana u hiilinayo, midna ma aqoonin aniga, because waa idin sheega, Soomaalida ma fiirsado. Ani marka idinka baxo danahayga gaarka aada ama Maraykanka aada ama siyaasad, waxa hiwaayadeeda sida ah waste of time. Iyo waxaan ku dhahay qof magaca Ilaahay kala gaabinayo maxaan isku sheegayna? Aniga maxaa idinka kororsanaa? Ii sheeg. When I come to you, maxaa idinka kororsanaa? Laankaaga inuu dheer yahay iyo libaax inaad tahay, labadana aniga shaqo kuma lihi. Wax ay wax u tareen ma arkin aniga. Libaaxiina bannaankii taagan yahay, geedkiina waa taagan yahay. Labada shay adiga aad dalbata, aad Ilaahay ka dalbata inaad tahay. Laankaaga inuu dheer yahay, it's a branch of a tree. Libaaxa ahayaa tiri, caqli ma qabo. Marka adiga sidaa jeceshahay samaysa. Marka wallahi sida adiga sheegata kuu yeela. Subax kasta soo ma tiraa laankaygaa dheer, libaaxa ahay? Basically you say I'm an animal. I ain't arguing with that. It is true, because the way you behaving, it's animal feroci se u dhaqmaan, wild animal se u dhaqlaan waay. Lionkana wuxuu ku jiraa wildku ku jiraa categoryga oo wildku soo galaya. Since idinka aydan wax baranin, I'm telling you, duruusta ani iga qaata. Maxaa idin sheegaa waana hore idinkugu sheegin? 4 sano dulqaad ma qabtid. Anaa madax muuqda iyo midda saa hor. Haddaan qof maalin maalmaha ka mid a ee meel noloshiisa ay si ahayd intuu ani i dhegeysto uu noloshiisa bedelo, my job is done. Not a thousand, one person. Aniga hadduu intuu hadalkayga qaato uu Ilaahay usoo dhawaado, muhiimadeyda intaasa usoo galaa. Subax Ilaahay keeno, laba jeer, saddex jeer, afar jeer wanaagaasaan ka hadlaya. Don't subscribe and don't share it. Xabad ha iisoo bedin. Just Ilaahay ka cabso. Qaaf man rabbak wa ittaqullaha. Qaaf man rabbakul aclaa. Ilaahayga cirka iyo dhulka sameeye ee caadka iyo roobka kala celiyey ee adiga iyo waxaan ku dhahay neeftaada adoo jiifta kusoo kiciyey, magaciisa aad kala gaabinaysid joojiya. Asmaa'ul xusnaa you read one time in a day, jannadaada waa lagu ballan qaada. Listen to me, I didn't ask you beer ifal kuma dhihin, hooyada xejka gey kuma dhihin, aabbaha xejka gey dhabarka ku qaad kuma dhihin. Waxaan ku iri 99-ka magacay asmaa'ul xusnaa maalina aqrinaysaa lagu yiri. Maalintaas gudaheeda haddaad dhimatid, Ilaahay janno kuu ballan qaaday. I don't know how easy aa ku geli kartid janno. Marka naagay gurigaaga u bado, naagay naagaha ka har, naagay ninkaaga isku xir, aayaadkiisa isku xir, caruurtiisii amaanada lagu dhiibta ha lagugu yimaado. Naagay ayuutada aad hoos kaga jirto, aakhira waa tuu Ilaahay kugu cadaabi lahaa oo ilmahana kaaga fadarayn lahaa. Ninka tareeluu soo wadaa kumaankunka sariirta hoosteedu gelinaya. Habeenkaa isdagaashid ninka intaad banaanka dhigtid aad lacagta kusoo tumanaysaa, still wuu kuusoo noqonaa, ilmihiisasuu rabaa inuu kugu haysto, because naagta noocaasa ilmo loogama tegi karo. Naagihiina aada u edab darantihiin dibadda imaada, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u edab darantihiin. Ilaahayna ma taqaanaan, rasuulkiisa suubanaan ayaantan maydaan arkin. Kuwa aan caawa soo arkay, Ilaahay ha iga cafiyo intaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa asagaa qafuur raxiim, qaaliqu raxmaan ah, arxamu raaxim ah. Ilaahay jiradiisaan guri ugu jiraaye, Ilaahay inuu anan dembi dhaaf iiga dhigo, ani idinkan Ilaahayna isku keen cafiyo. Ilaahay ka naagay, Ilaahay ka baqa. Naagay Nebiga calayhi salaatu salaam waa la dheelmiyey, heads up buu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ku yiri lisaankaaga iyo lugahaaga iyo laxaadkaaga ka adka. Naagay salaada marka aad jimcaha aadaysid, sariirtaada dhinaceeda ku dukay ku leedahay aayadda. Ilaahay kuma dhihin ilmaha ninka ku dhib. Hadduu rabo ilmaha inuu ka xaysto, ha ka xaysto, ayaga u fiicanta hadday wiilal yihiin. Adig gabdhahaada guriga ku tuko. Get a rest. Make this, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, maalinka jimcada qur-aanka waa la joojiyey, maalina odagiina oo idiin soo qaada qadada. Do something different than the other 6 days that you do. Change the course of your life by believing in Allah, by following through and through what He says in His Quran. That 114 verse of Quran, it will never change, regardless how you interpret it.
It is what it is. Ilaahay qafuur raxiim qaaliqu raxmaan waay. That's why oo habeen kasta usoo degtaa qiyaamka, uu ku dhahay: "Yaa i baryaaya addoonkaygii?" Lankaaga baa dheer adiga carabtii Bani Haashimka baa ku fiire abaa ina Bani Haashime. Ani abaa jareera ahay. I really, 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 really wanna die peacefully and go to Janno. Way iga go-an tahani. Adi saas ma dhihi kartaa naftaada? Ilaahay xaggiisa ma soo dhaweyn kartaa? Gurigaaga ma joogi kartaa? Naagaha ma ka hari kartaa? Ma isxakameyn kartaa? Taleefonka la-aantiis ma noolaan kartaa? Just asking. Can you do that? Please, please. Asmaa alxusnaa ha kala gaabinin. Hadday wallahi tahay, hadday bilaahi tahay, hadday tallaahi tahay, iyo insha Allah hadday tahay, iyo maasha Allah hadday tahay. Please don't. Tasbaxu calaa khayr hadday habeen idin tahay, masaa alkhayr hadday casar idin tahay. Melbourne jawaaga u baryay iyo South East Asia, sabax alkhayr idinkana. Insha Allah in an hour and a half meelahana iska warwareegaya. Khayr idin dhaaf. Please dharkiina qaba. Please, please. Abayo, I mean, aboway will do whatever you wanna do. Ani adaa ixiga, adaa hormonal ila ah, adaa emotional ila ah, adaa cawro kula ahay. Walaali macaani, nin bani aadan ha aaminin. Walaali macaani, qamarkaaga ku seexo. Walaali macaani, Ilaahay ka cabso. Walaali, korkaaga cadaabaa loo wadaa. Dabka aan ku gubanna maanta adduunka yaalla firix naarta kasoo farxata waay. Firix tan dhees markino dabka markaa daaraysid lighterka waaye. Waxa saan noo gubo oo adduunka gubo oo billions and billions xayawaan last year summerkeeda naga gubay. Maxaan ku dhahay? Sheeg Australia. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay inuuna na gubin aakhiro. Ilaahay ka cabsada, madaxiina naga astura. War ani maku dhahay koofeer ha aadin, maku dhahay kalar ha marsanin, maku dhahay ha isqurxinin. Ilaahay isu qurxi. Salaada markaa istaagays barfuun isku shub. Geedkan shiiraayo oo aad salaada u samaystaan, ani I have a really objection ka qabaa. Meesha aad ku tukanaysa cadar mari. Nebiga cadar u jeclaa, nebiga indhakuul u jeclaa. Follow Ilaahay iyo nebiga wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Easy, just be good and kind. It does not cost. Smile sadaqa waa lagu yiri. Naag Hawiye waay hahay yay tahay iyadu. Haye, an ma iskale qaladka abaaye. Did I chose to be Hawiye? Why are you punishing me on earth? What have I ever done to you? Nothing. Then don't bother me. I don't bother you. You can be whatever. Wallahi, princess noqo, I don't care. So you shouldn't care for me too. Gurigayga haddaa ku jiro, haddaa jini qabo, haddaa sharmuuto ahay, haddaa qaxba ahay, waxaas aad howl ku taala maa. Adi naftaada xakamee. Ixsab nafsak min غير ما تحسبي. An maxaa ii xisaabe? Dabadaa maa kasoo baxa? Ani ma ii dhashay? Wax maa ii tahay? Hadday intaba maya tahay, then deal with your shit. You don't have to bother me. Meeshaan wax kusoo qora hadday ku dhibayso, shib iska dheh, hore u soco. Maya may ka dhe, i block garee. War 6500 inta iiga jirta ani block. I don't deal with, maxaan ku dhahay, stupid people and p people and maxaan ku dhahay m dot ape dot. Qof Ilaahay magaciisa kala gaabina ani wuxuu ii yahay male. Qof Ilaahaygiisi ka xishoon waaye, Ilaahaygiisi been ka sheegaya, Ilaahaygiisi nabsanaya, Ilaahaygiisi maanta biyo kulul iyo biyo Nando's cunto ka cuna iyo maxaan ku dhahay, isheeg, McDonald waa calaacalaysa. Edab darro waa, edab darro waa wallaahi. Waxaa ogahay saa kusoo kornaa ogahay aniga burjikadii aan ogahay, buuggana korka ii saaran yahay, imtixaanna aan leeyahay aniga. 8 sano, 9 sano aan jiro aan waxaan ku dhahay baaldi canjeero Dubai. Cambuurkaygana waxaan ku dhahay wuxuu iigu jiraa isagoo ii feeraysan. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, joodariga hoostiisa ku qarsada ina stain iga gaarin oo cad. Why couldn't you be like me if you wanna? Ma naftaada challenge garaysid that you can be better than today for you to be in Jannah? Ilaahay u dhowow. War aniga guri ii dhis kuma dhihin. All I'm asking you is just Ilaahay magaciisa ka mil. And the stupid p haddaan kugu arko, automatically block iiga jirta, because qofaan Ilaahay ka xishoonayn ani wuxuu ii yahaa iska yar. Waa isgaaliyanaysa. Ani qof isgaaliyana ma rabo. Qof muslimka ii jiidaan raba aniga. Nin muslin oo diinta igu haayaan rabaa. Nin aniga i dulaysanaya ma rabo. Runta idin sheegaa wallahi. Haddaan helo nin sida aniga Ilaahay u farayo ee aniga i biilanayo ee awoodo inuu i gursado nin noqonayo, I will marry. If not, I'm gonna stay. This is how Allah wants marka. But I ain't buying another man. Been there that road and I felt miserably. Hindima iyo aniga ninkaa laga rabaa masruufka iyo marashada iyo meherka.
If he doesn't have, he has to say guriga habartiisa iyo adoogiisa. Hadda meeshuu joogaa iga joogo. Shimbirahaygii iyo nafteeda cunto waa u karsan karaa, taas waa ka adkaa. Haddaan dhintan Allah ii naxariisto. Maxay ii awoodda aniga? But I won't allow you to use me, abuse me, and then call me names. Marka aniga naagtaada ah ee ima dhilayn kartid aniga. Ee hadhowna layma dhihi kara ka jecel, fuck off. See naagaa jeceshaa u caynaysaa? Maxaa cay keena? Maxaa ixtiraamka kaa qaada? Nin ragaa tahay. Hooyada in la caayo ma jeceshahay? Walaasha in la caayo ma jeceshahay? La abuseeyo. See u abustaa naagaha? Ii sheega, idin dhaleen, idin soo koriyeen, idin soo dhibtoodeen, idin soo qadeen, idin soo quuteen, ayuuto idin soo galeen, baad intaad dib u isticmaashaan baad haddana haraanti dabada ka gelinaysaan. Markaasaad baraha kusoo daynaysaan ayadoo dabadeedii qaawan tahay. Isoo dhe aniga muslina ah mar dambe. Marka adduunka waxaan u nabcanahay nin iisoo qoro waa quruxda iyo maxaan ku dhahay, sheeg, waa ku jecla. Marka i jeclaanaysa ani hooyada ma aha, ani hooyada ma aha. Maxaa u qabataa hooyada? Ma ku tiraahdaa kelmaddaas hadda aniga ay iisoo qorayso? Maya. So fuck off. War wallaahana, wallaahi aan ku dhaha, wallaahi oo billaah oo tallaahi, qofaan dhala iska daa, qofaan ka naxay ma keenaya dhul gaalo. Dadnimo la iima ogolo, cilmiga aqaana la iguma qaadanayo because waa madoobax. Shaqo waxaa la ii diraya shaqada uga adag tahay. Maxaan ka dheefay? Ii sheeg. Qaxan soo qaxa. Marka adiga kuwii isku ekaysiinaysaa aniga iyo cadaaba caqligaagan sheegaya dibadda jooga. War waddankiina dhista, waddankiina investment gashta. Wallaahi lama huraan cawska jiilaal waay. Wallaahi maalin waxaa imaanaysa naga baxa la idin dhaho. And if I know you Somali saansaankiina, qofka ba adaa isku soo jeedinaysid asoon rabin inuu ku arko, adaa wacanaysid. Kibir iyo daro dariiqyadaa la wada fadhiya, dariiqyadaa la fadhiya. Ummadda Nebi Maxamed gaalada shaqay tagayaan iyo Carabta waxay yidhahaan maalhum Soomaalida. War waxaan ku dhahaa bus driverkaana bartay. Itoobiyaankaa soo galaa, codkooda lama maqlaa. Ilmo Soomaaliya soo galaya, baska wuu istaajinaya, wuu leeyahay, wuu u sheegaa, one more warning aa la siinaya. Ma dambe hadduu yiraa waa la istaajinaya, ilmaha waa laga dejinaa. Akhlaaq darro ma la xakamayn karo because habartoodii adoogoo telefonay ku jiraan. Haye, iyo kasoo wara aslaan. Marka Danina wuxuu yiri, maxaa kaa quseeya Dani? Intee joogtaa adiga? Puntland maa ku nooshaa? May. Why do you fucking care? Lacag baa la aruurinaya. Ha talkaygii baa la lacagta aad aruurinaysa ilmaha wax ku tabace, wax baro. Qalbadda Alla ku madoobeeye. Nasiib waxaad u heshay meelaad wax ka barato oo aad salaad aaddo oo ilmahaaga cimro ku geeyaan oo xaj ku geeyaan. Markaasaad lacag waxaad u aruurinaysaa qabiil. Markaasaa qori inta lagu gada qof lagu dilaa, markaasaad qayaamkana u cadaabanta. Taga, maxaan ku dhahaa, maalinta Puntland, maalinta batatataqtaqtaq qabriga kaligaaya gala. Wallaahi wabilah watalaa kaligaaya galaya. Hooga Ilaahay ka cabso iyo hoogto Ilaahay ka cabso. Qaskiina naga qarsada, qaaxada dhiga naagihiina, qaaxada dhiga, qaskiina naga qarsada. Balaayo idin qaawanaata la qaab daranaa naag qaawan. Oh my God. I wanna unsee what I saw tonight. Salaamu calaykum ciday. I'm done about an hour, it's enough.